Shan calaawi bay kaxaysteen hadda. Waad aragtaan, waad aragtaan. Gaadiid bay heleen, afar calaawi ayay kaxaysteen hadda. Waad aragtaan.
Way la wareegeen.
Aamus, aamus, yaroo dhimanaya moo kala dubaya.
Waa qorax la jooga.
Sug, sug. Waad aragtaan live-ka, waad aragtaan. Hooyada ku dhicina.
Dowladda hooyada.
Waad aragtaa hadda xabadihii sideed calaawi bay kaxaysteen.
Magaaladii iyaga haysta.
War degdeg ah, dagaal qaraar ayaa iminka ka socda furmaha dagaalka aagga Gacan Libaax. Ciidamo ka tirsan RRU-da Somaliland iyo kuwa dib u xoreynta Somaliland ee Garxajis ayaa dagaalka u dhex maraya. Madasha Online ayaa ku haysa xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajaynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Madasha Online aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen. Wararka Madasha Online ka soo gaaraya xagga furmaha dagaalka waxay sheegayaan in xoogaga jabhadda beesha Garxajis iyo ciidamo ka tirsan kuwa RRU-da Somaliland oo uu wato barasaabka Saaxil oo ay korneelka Somaliland hogaamiya ilma adeer yihiin uu dagaalka xilligan ku dhex marayo aaggaasi. Sida dadka deegaanku ay u sheegeen Madasha Online, waxay warbaahinta Madasha Online u xaqiijiyeen barasaabka Saaxil, maayarka Sheekh iyo maayar ku-xigeenka Berbera ayaa ku go'doonsan deegaanka Isku Dar oo dagaalka uu ka qarxay saakay oo jabhadda Garxajis ay weerar culus ku ekeysay, iyadoo deegaankan Isku Dar ay xalay la wareegeen ciidamo daacad u ah Garxajis. Warbaahinta Madasha Online dadkii qaar ee ay la hadashay waxay sheegeen in xabadda ay maqlayaan, dhawaqa madaafiicda laysku adeegsanayana ay maqlayaan, islamarkaana xaalka uu culus yahay. Ciidamo uu wato barasaabka Berbera oo ay korneelka ilmaadeere yihiin ayna la socdaan maayarka Sheekh iyo maayar ku-xigeenka Berbera ayaa ka soo baxay saakay go'da iyaga oo Sheekh ku socda, kadibna waxay jabhaddu ku qabatay aagga Isku Dar oo ay xalay fariisin ka dhigteen. Dagaal culus baa halkaasi ka socda, mana garan karno khasaaraha, ayuu mid ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa u sheegay warbaahinta. Madasha Online ayaa sidoo kale helaysa xogo ku saabsan in ciidamo dheeraad ah oo gurmad u ah jabhadda Gacan Libaax ay ku socdaan barta dagaalka uu ka socdo ee Isku Dar, iyadoona arrintan ay ku soo aadayso xilli 11 gaari oo Muuse Biixi Cabdi uu ka diray Hargeysa qaar badan oo ka mid ah ay ku biireen dhinaca iyo ciidamada jabhadda Garxajis. Madasha Online ayaa sidoo kale waxaa dadkii qaar ee la hadlay ay u sheegeen warbaahinteena Madasha Online in dagaalkan uu la mid noqon doono kii SSC ay Somaliland uga qaaday gacanta magaalada Laascanood, islamarkaana ay wadi doonaan qorshahooda dagaalka iyo in ay gebi ahaanba ku ekeeyaan dagaallo aad u xoogan iyo duqeymo ciidamada Somaliland goob kasta oo ay ku sugan yihiin. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in ay u badan tahay in dagaalka uu ku fidi doono dhul hor leh, maadaama jabhadda Gacan Libaax ay gacanta ku hayeen deegaano dhowr ah oo Somaliland ka caaganaa. Ciidamadii Somaliland ahaa ee 11-ka gaarina qaarkii goostay mooye qaarkii kale ay iyaguna u muuqdeen in ay ahaayeen kuwo aada u baqdin uga muujinayay ciidamadan halkaasi ku sugan. Dagaaladan ayaa waxa ay culayska kusii kordhinayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddaxileedkiisa uu gabagaba yahay, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi ayaa wajahaya daruufo siyaasadeed, kuwo amni iyo weliba kuwo dhaqaale oo aada u xoogan oo Somaliland uu sababay. Dagaalka iminka halkan ka socda ayaa waxaan la garan karin sidoo kale khasaaraha kasoo gaaray dadka deegaanka. Madasha Online ayaa dhowr jeer oo hore waxay idiin soo gudbisay in markaasi xaaladdu aysan ahayn dadka qaar sida ay moodayaan, islamarkaana xaaladdu ay ka duwan tahay sida dadka qaar ay filayaan oo ah in koox yar oo is aruursatay ay Somaliland arbushaad ku sameynayaan. Laakiin ciidamadan jabhadda Garxajis ayaa la aaminsan yahay in ay gaarayaan wax ka badan 1000, islamarkaana ay ku jiraan mid ka mid ah daruufihii ugu adkaa ee ay ku doonayaan inay isaga dulqaadaan gumaysi iyo dulmi ay sheegeen inay kala kulmayaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Haddaba xaaladda Somaliland ayaa aada u murugaysan marka la eego dagaalkan iyo dagaaladii horey uga socday SSC oo korneelka uu waqti badan ku bixinayay sidii looga adkaan lahaa dhinacyadaasi, laakiin ugu dambeyn isaga laga adkaaday. Waxaana qaar ka mid ah dadka deegaanka ay tabinayaan in qabiil kasta ahi haddii sidan uu isku abaabulo Somaliland loo yaabo. Inkastoo burburka Somaliland qof kasta oo Soomaali uusan jeclayn, islamarkaana Somaliland ay yihiin dad isku tashtay, amnigoodana ilaashaday oo bogaadin ay mudan yihiin, haddana Muuse Biixi Cabdi ayaa loo sababeynaya fashilka ay Somaliland wajahayso, amni darrada ka soo korortay deegaanada qaar iyo isku dhacyada dowladda iyo qabaa'ilada qaar oo kordhay, taasi oo lagu sifeeyey micnaheedu inay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu garanayo oo keliya qoriga caaradiisa inuu wax ku maquuniyo, wax ka hooseeyana uusan garanaynin. Haddaba dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee goobaha dagaalka warbaahinta Madasha Online ay ka helayso dadka qaar ee ku sugan halkaasi ayaa Madasha Online waxay u sheegeen in ay xaaladdu aada u sii cuslaanayso marba marka ka dambeysa, ciidamo cusub oo Somaliland ka socdana ay ka soo baxeen meelo ay qayb ka tahay Berbera iyo Sheekh, islamarkaana ay ku sii jeedaan halkaasi oo go'da ilaa iyo Gacan Libaax ay doonayaan inay ka faramaroojiyaan jabhaddan cusub ee Garxajis oo maalmihii aynu ka soo gudubnay halkaasi abaabul xooggan ka waday. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada jabhadda ayaa si hoose warbaahinta ugu sheegay inay awood u leeyihiin iska dhicinta ciidan kasta oo Somaliland ay ku soo weerarto iyaga, islamarkaana ay diyaar u yihiin naftooda inay u waayaan inay iska dulqaadaan dulmi ay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi reerkooda uu ku hayo, islamarkaana beegsigaasi aysan u sii dulqaadan doonin marba marka ka dambeysa. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Iminkaba saaj dheh bogga aynu ku leenahay Facebooka, kadibna waxaan kaa codsanayaa in aad halkaasi like iyo followna siiso. Haddaba ogow, beejkeena waxaa ku xiran iminka 22,000 oo qof, waxaadna ka mid noqon doontaa saaxiibada halkaas aynu ku leenahay, iyadoo dadka intooda badan aan u soo gudbino xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya, gaar ahaan xogaha u adeegaya midnimada Soomaali weyn, la dagaalamaya qabyaaladda, la dagaalamaya ninjeclaysiga, la dagaalamaya in Soomaali ay kala tagto, ayaa Madasha Online hadiya goorba ay ku soo gudbinaysaa. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaarayna in like aad dhahdo si asxaab badan oo adiga kula mid a uu gaaro, aad baan u jecelnahay, waana kaga mahadcelinayaa sida muuqaalada Madasha Online had iyo goorba aad asxaabtaada ula sii wadaagto, halkaana aad uga daawato. Madasha Online waxay ku leedahay meel kastoo aad joogtid, waan kaga mahadcelinaynaa garab istaagaaga. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Madasha Online ay ka helayso dhinaca iyo furmaha dagaalka isku dar waxay sheegayaan in dagaalka iminka ay ku gacan sareeyaan ciidamada jabhadda Gacan Libaax loogu magacdaray ee markaasi beesha Garxajis ka soo jeeda. Ciidamadan oo gebi ahaantoodaba ah kuwa tababararo kala duwan qaba, islamarkaana toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay si hoose ugu tababaranayay buurta Gacan Libaax iyo hareeraheeda si ay shiishka u bartaan, islamarkaana ay isaga dhiciyaan ciidamada Somaliland. Ciidamada RRU-da oo uu xaalka ku xun yahay ayaa dalbanaya gurmadyo dheeraad ah, iyadoo gurmadyo kala duwan ay ka soo baxeen meelo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Wixii ku soo kordha dagaaladaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaa. Inaad isha ku sii hayso warbaahinteena Madasha Online ayaan rajeynaynaa. Madasha Online waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya, gaar ahaan xaalka haatan ka taagan deegaanka isku dar oo aan idiin soo gudbin doono halka la kala marayo. Mahadsanideen.